Calaykum waraxmat Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo warrama, iska warrama, ma fiican tihiin? Soo dhawaada. Maanta waxa weeyaan waxaan Khadar iyo Fahima waaye sheekadu maanta. Waa idin soo dhaweynayaa. Arrin waxa weeye runtii cajiib ah, arrinta maanta socoto yaab leh. Waan raba runtii inaan arrintaa ka hadlo. Marka waan qoslayaa, laakiin waxaan ku qoslayaa ma aha runtii qosol oo farxadeed ma aha. Aan leeyahay waa ku faraxsanahay waxa ka dhacay ama waxa ay sameynayaan, maaragtay, gabadha iyo wiilku waxay sameeyeen. Waxa ay ku hadlayso gabadhaas oo ka yeeraya afkeeda, markaan anigu miisaamay oo aan aniga runtii eegay. Wax yar isuga, one second, wax yar isuga, wax yar isuga, wax yar isuga. Raalli baad iga ahaanaysaa. Waxyaalaha iga cajabiyey oo aan runtii aada ula yaabay baa waxay yihiin gabar iyo nin isqabo oo Soomaali oo Murwo Sharaf ah iyo ninkeedii oo isqaba. Yacnihii ma fake baa dadkanu mise waa dad run ah baad isdhehaysaa, maaragtay? Aniga horta waxaa igu horreysay, mataqaanaa, markii ay gabadha interviewga ay bixiyeen baa la iisoo tuuray. Waan arkay interviewgoodii hore, laakiin sheekadu maanta yaa qaldan iyo yaa saxsan ma aha sheekadu. Waxa weeye, waxaa iga yaabisay oo anigu aan la yaasanahay weeyaan, waxa weeyaan horta ninkan waxaa jira wax la yiraahdo, horta khalad kasta iyadu gasho, wax kastoo iyadu gasho iyo khalad kastoo iyadu gasho, inaysan dadkan isku fiicnayn baan idiin sheegaya. Waa siday u muuqato, ma dhahayo waa isku fiican yihiin, iskuma fiicna, laakiin waxay u muuqataa inaysan xiriir fiican lahayn. Waxaana u leeyahay sidaa wax waaye, saddex arrimood baan rabaa inaan eego halkan. Saddexdaa arrimood waxa weeye: kow, guurkoodu siduu ku bilowday markay ka sheekeynayeen. Aniga halkaas waxaan saaray calaamad su-aal. Ayagaan isguursanoo wadankii joogo, iyadoo xiriir laleh inuu naag kale la xiriiro Maraykanka joogto oo guursaday oo haddana kala tageen. That's one thing. Ilaa wax kasta waxaa la rabaa marka aad fiirinaysid inaad backgroundka fiirisid, waxaanu say ku bilowdeen. Ta labaad waxa waaye, dad waaweyn oo intaa oo qof ku taxan tahay say sheegayeen, ama dhalinyaro ama role model dad oo ah, say iyagu dheheen prank baan samayno, been ay ka sheegaan lifekoodii. Really ay dadku u arkayeen inay dad mataqaanaa role model yihiin. Aniga maxaan ku dhahaa, waan yaabay, waxaan dhahay, "What, what? Ma prank baan sameeyey? Wax ma liarsba?" Been been bay dadka u sheegayaan, yacni been. Tiyo xiriir 5 months baan soo shaqaynaynay, diisdaadaad juhdi baan kusoo bixinay. Ma aha dad oo degan ama dad maskaxdoodu degan tahoo fadhiya ama dad caqli badan wax ay ku kici karaan maaha, ma ogtahay? Waa wax yacnihii waxa weye ciyaalkuna kuma kacan, waa childish, ciyaal behavior waaye. Caruurta weliba ciyaala suuq behavior waaye. Dadka ciyaala suuqa, qofka been sheegaya, prankan lagu sheega waa been.
Been baan sheegayaa oo dhalinyaro intaa oo qof oo followerkooda ama dadka la socda ah baan u sheegayaa, iyo bulshadii Soomaaliyeed baan iyo dhalinyaradii iyo dadkii lamaanihii yaryaraa iyo dhalinyaradii ay u arkayeen dadkan inay jacayl isku qabaan, jacayl isku guursadeen oo role modelkii indhaha ka dhiganayay baan been u sheegaynaa. Ceeb baa halkaa horta ka dhacday, ceeb weyn baa ka dhacday. Tanta waastiga waasta ceebta adduunka ugu weyneyd oo marya kasiibka ah, dharka baxsashada, dharka la iska siibtay, waxa waa marka uu laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah markuu soo bandhigay ayadiioo gabadhii hadlaysa. Firi, nin iyo naag, laba qof oo kastoo isqabta bini aadankan sheekaa ka dhexaysa. Waa laba qof oo adduunka wax u kala qarsoon jirin oo isqaba oo isdhex galay oo isla nool oo dad ah. Sheekaa ka dhexaysa, sheekadaa ka dhexaysana ayagay private u tahay, cid la og ma jirto. Laakiin waxa waaye sheekadu waxa waaye in uu ugu talagalay bay u muuqataa. Sheekadu waxay u muuqataa in ay jirto waxaan la dhaho, mataqaanaa, power struggling ama maxaan ku dhahaa, power controlling. Power controlling ma noqon karo, ma aha physical keliya inuu noqon karo, mental manipulation baa jira. Qofku markuu qofka embarrass gareeyo, ceebeeyo oo maskaxda yacnihii waxay u muuqataa inuu ka controlayo maskaxda, because waxa iigu darnay, tan iigu darnayd aan la yaabay waxa waaye, wuxuu ku leeyahay markuu soo bandhigay ay ka hadashay oo tiri, maxaan ku dhahaa, dumarkaasaan u gelaayay, view baan ku helaynaa, lacag baan ku helaynaa, kad baan ka helaynaa, babababa, naagu hadday ku doonayaan. Number one, waxay muujisa masayr halkaas inuu jiro. Tan kale, waxaa meeshay soo gashay lacag inay jirto, meesha lacag la raadinayo oo ay lacag jirto oo maaragtay dee lacag la doonayo oo la rabo lacag in la dhaliyo. Lacagtu waxay kaloo muujisay, mataqaanaa, inay maaragtay ay tahay qof khatar ah oo ay 100 qof, maaragtay, 100,000 oo qof ay fiirsanayaan markay afka furto. Ninku jecel, marka su-aasha idinka weydiinaa, qofku jecel oo dankaa leh oo adiga ku qaymo aa la leedahay, value la leedahay, waathid aad agtiisa ka tahay, qaymo ka leedahay, adigii oo waxaas oo maxaan ku dhahaa, dadkii followerkeedii iyo saaxiibadeedii iyo dadkay yacnihii xiriirka la lahaa iyo dadkii soo wacayay iyo mataqaanaa social network ay ku xirnayd ku ceebeeyey oo soo hordhigay, yacnihii waxa ay ku hadlayso soo hordhigo, ku ceebeeyey, soo hordhigay. Ma u malaynaysaan markuu intaas sameeyey haddana kuma ekaane, yacnihii wax alle waxay qoraalka isdhaafsadeen wixii oo dhan, ma u malaynaysaan in qofkaas uu runtii jecel yahay? Really? Wuxuu ku leeyahay markuu ceebeeyey oo dhulka dhigay, "Waan jeclahay Fahiimo, waan jeclahay, waan ku jeclahay Fahiimo." Taas waxa waaye, war hashu maankayga gaday ma masaar bay leeqday. Yacnihii waxa weye wax qof normal ah oo caadi u shaqaynaya maankiisa ka weyn. Mideeda kale, waxaa jira qofka, waxaa jira markuu qofka rabo inuu dhaawaco, waxaa jira waxa la dhaho mental abuse. Intii waad la socotaan mental abuseku. Marka waxa waaye, marna qofka intuu ku dilo oo ku kontaroolo oo ku dhaawaco oo wax kasta oo ceebay, humiliation bay, humiliation kugu sameeyo, ku dhaawaco, buu wuxuu ku leeyahay second timeka haddana waa ku jecel. Marka anigu videoga waxaan u arkay runtii ceeb buu meesha timid, ceeb weyn baa timid. Waxaa kaloo timid oo ka muuqata meesha inuusan ka jirin guur caafimaad qaba oo caafimaad qab inuusan ka jirin guur la dhihi karo waa reer dee caafimaad qaba. Labadan, mataqaanaa, dee aniga uma malaynayo dee dad waaweyn oo caafimaad qaba Waxaa ka keenay waa wax cajiiba. Waa hadday caafimaad qabaan, lacagtu hadday maaragta iyo materialka xeerkaa gaarsiiyeen. Qofka daraagada qaata dee waxba ma dhaamayo qofkii mataqaanaa ilaa xad u gumoomay lacag ilaa heerkaas inuu gaarsiiyo. Nin xaaskiisii oo asaga ku qarsatay, waxay ku qarsatay banaanka soo dhigay oo dibadda soo dhigay. Anu ma dhahayo iyadaa fiican oo innocent ah, laakiin wixii way ku qarsatay. Midaan dambe waa ay ku qarsatay, laakiin waxaa la yiri maamaha Soomaaliya waxaa jirtay, ritigaan rabo saas waxa saansaankiisaan ka arkaa way iga qaldan tahay. Yacnihii saansaankooda markay dheheen prank baan sameynaynaa, saansaankooda ka aragna oo ahayd really prank, 5 months baan ka shaqaynaynaa balaankaan wadni. So qofku markuu khayaamo samaynayo, asagay kusoo noqotaa khayaamadu, moogta, oo khayaamadu waxay ugu soo noqonaysaa waxa waaye markaa been iyo, maxaan ku dhaha, khayaamo aad bulshada ka dhex samaynaysaa, adigii dhexdiina isku kindiraysaa iyo qoyskaaga. Haddaad lacag ku doontid ama aad view ku doontid, way qaldanna, aday kugu soo noqonaysaa. Is going to haunt you back, aday ku ugaarsanaysaa. Marka yacnihii waxa waaye, runtii waxa waaye aada iyo aad bay arrintan u xuntaa. Waa wax laga yaqyaqsado, waa waxa laga really gilgisho. Waxaan kaloo isleeyahay, mana hube, because ma hubtide qoftan waxay capable iyada laftirkeedu u tahay, moogta. Laakiin waxaan is leeyahay, meeshan ma waxaa jira mental abuse, ma mental manipulation baa jira? Waana u eg tahay, because waxa waaye qofkanu hadduu jecel yahay, sidee buu aniga wixii aan ku qarsaday oo aan usoo gudbiyo aniga isaga naga dhexaysa publicga usoo dhiga? Taas waa su-aal, ma ogtaa, in la isweydiiyo u baahan. Ninkan hadduu ijecel yahay aniga, maxaa sheekadii aniga aan ku qarsaday publicga uu usoo dhiga? Okay, tii kaloo pranka waaba isla shaqeeyeen oo labadoodaaba isla soo galay oo sheegtay inay dadka prank gareen oo been u sheegaayeen oo wax beenaynayeen. Laakiin tan waxa waaye private bay ahayd, wax iyaga u qaasahay ahayd. Maxaa keenay banaanka? Muxuu ula qaybsaday dadka ama bulshada oo arrintan banaanka loo soo dhigay? Da arrintaasa arrin aada iyo aada iska weydiin leh runtii. Laakiin waxaan leeyahay waxa waaye, Soomaalida halkan iyo dhalinyarada aan ku leeyahay waxa waaye, dhibaataa bulshadeena haysata waxa waaye social structurekii baa naga dhumay. Waxa waaye dhismihii mataqaanaa bulshada wuu naga dhumay. Caruurteena iyo dhalinyaradeena iyo wix dad mataqaanaa ay u arkaan role model oo fiican 30 sano baan jirinin. And really waxaan ka xumahay dhalinyarada. I feel sorry waqtiga ay ku jiraan iyo dadka mataqaanaa dadkana Soomaalidana haddaa u fiirsaday runtii, dadkii dadka ugu dhaqan xumaa baa u badan social media. Dad fiican way ku jiraan runtii, wax fiican soo gudbiya, laakiin dadkii dadka u dhaqan xumaa baa social mediahii soo galay. Marka dhalinyarada waxaa la rabaa inay aada u feejignaadaan. Horta qofka intaadan ka daba dhicin oo ka dababoodin, hubso, iska hubso, waxa hubso, say u hadlayaan hubso. Maxaan ku dhahaa, haddaad la socotaan oo dee aad la socoteen videoyadooda, meelaha ay iska burinayaan iyo waxa ay kusoo galeen historically markaa fiirisaan, taariikhiyan sida ay mataqaanaa ay isaga daba laalaabanayeen. Naag baan ka guursadayo, haddana naagti baan soo furayo, haddana mataqaanaa waa isku soo noqono, haddana diis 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 daado, haddana babababa dada. Yacnihii waxa waaye, asaga waad aragtaan inuusan nololsiisu aysan ahayn nolol mataqaanaa basekeedu uu adag yahay oo qof boodboodaya. Waa ujeedaa inay tahay so far iyada ka horsad labu sheegta, maaragtay, waa qof boodboodaya inay tahay, waa ujeedaan. Marka waxa waaye dadkaas oo kaleeto waa inaad iska ilaalisaan oo indho badan ku fiirisaan dadka noocaas oo kalea. Waxa weeyaan dad kastoo qashinana inaad iska ilaalisaan, waayo qof aad wax ka faa'iidaysanaysaan baa idii fiican. Waa inta yaroo anigu aan suggesting waaye, taladayda qaata, cidna ma dhahaayo. Laakiin waxa waaye waxay ku qurux badan tahay cidda aad wax ka faa'iidaysanaysaan ama aad u arkaysaan role model inaad aada u baartaan oo aada u fiirisaan. Maanta waxa waaye ceeb iyagay haysataa, ceeb waxay haysataa asaga khaasatan. Ayada waxaa laga yaabaa inuuba xataa waxaa laga yaabaa jacaylkan iyo waxaan iyo magaciisigan dumarku iska jilicsan yihiin, somehow qalbi jilicsan yihiin.
In waa laga yaabaa, mataqaanaa, jacaylkan waxaan uu ku manipulate garaynayo, maskaxda kaga haysto, manipulation ku samaynayo. Waayo hadduu jecel yahay, shame ma ceebeeyeen oo ma shame gareeyeen oo ceeb meesha ma timaadeen oo isagoo dhan iyadoo dhan hoos uma dhigeen oo bulshada horteeda dharka kagama bixiyeen. Le qofku qaawiyey bay lamid tahay, moogtahay, waxay lamid tahay qofku qaawiyey. Marka insha Allah waxa weeyaan waxaan rabaa halkan ceeb baa ka dhacday, marka in laga digtoonaado waxaaseeto oo dhalinyarada ka digtoonaado, cid kasta ka digtoonaata. Subxaan Allah, wallaahi waxa weeyaan aad baan uga naxanaa, maaragtay, waxyaalahaas oo kale. Bulshadii dhalinyaradii baa fiirsanaysa, waxay u arkaan, maaragtay, dad ay indho ay u arkaan inay waxaa sameeyaan. Runtii aad bay u falxun tahay. Runtana Ilaah baa naga og, because qofka markay beenahay markay bataan cidaad rumaysatid ma taqaanin. Laakiin very very careful, is ilaaliya, bal is ilaaliya. Waa adduunka waxaa lay dad iyo duurba wax kasta ka filo, wax kasta waa filanaynay. Is ilaaliya insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin jeclahay. Maxaan ku dhahaa, haddaad programmadayda ka heshaan, please subscribe isiiya, maxaan ku dhahaa, commentna isiiya, like-tana isiiya haddaad ka heshaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.